Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaan doonaya inaan yar macneeyo. Hadda waxaan soo dhigay video aan ku falanqeynaya hadalkii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Dad badan waxay moodayeen anina kala garanayn Gaarisa iyo Geerisa, laakiin qofku marka uu been sheegayo, waxna waa waxuu afka ka leeyahay, waxna waa waxuu uurka ka leeyahay. Professorku wuxuu leeyahay xeer baa jiray Soomaalidu ay lahayd oo Gaarisa, Kenya, ilaa iyo Dirdhab, ilaa iyo deegaanka Canfarta, halkay isku hayaan Soomaalida iyo qowmiyadaha kale, macnaha dalka ku joogsada deegaanka Soomaalidu marka Etoobiya la joogo, xeer ka jiray. Xeerkan Ciisena waa xeerkii. Anna waxaan idhi, professorku wuxuu leeyahay kala daa baan idhi inaad Geerisa ilaa iyo Dirdhaba sheegto, deegaanka Ciisaha sheegto, iyo inaad tiraa xeerka Soomaaliya oo dhan baa lahayd, maxaa deegaanada kale loogaga dhaqmi lahay? Waxaan saa u leeyahay hadaba nii macnaynaya. Hadduu leeyahay Gaarisa ilaa iyo deegaanka Soomaalidu meesha uu ku dhammaanay xeer baa ka jiray, xeerkaasi wuxuu ahaa xeer lagu kala badbaadinaya geela iyo dadka kala socodkooda, laakiin muu hayn social contract buuxa oo, maxaa la dhahdaye, dhegeleeye leh oo wax walba wax laga haysta muu hayn. Haddaba marka uu ka sheekaynayo xeerka ay Ciisuhu soo xadeen ee Soomaalida laga soo xaday, Gaarisa ilaa Dirdhabe lagaga dhaqmayey, maskaxdiisu waxay soo qabanaysaa Geerisa ilaa Dirdhabe ayay soo qabanaysaa, waayo xeerkani wuxuu gaar u yahay deegaanka Ciisaha, xeeb buur ilaa Dirdhabe wixii dhaafsanaya Jabuuti ayuu gaar u yahay. Marnaba kama soo galayso Gaarisa inuu idhaahdo, kuma soo galayso. Marka professorku afkiisu wuxuu ka xaday, afkiisa uurkiisu wuxuu khabaynayaa, macnaha wuxuu afkiisa ka leeyahay waxa uurkiisa ku jira isku mid maaha. Waayo hadduu jiray social contract sida xeerka Ciisaha oo kalea oo sheegaya, maxaa la dhahdaa, principles oo maxay universal, oo ummaddu ay wada siman yihiin, xuquuq guud baa jirta, hadduu jiro ha noo sheego. Taasi inay jirin annaga caddaynana. Dadka Soomaalidu waxay lahaayeen xeerar gaagaaban, xeerar colaada, xeerar nabadda ayay lahaayeen. Mararka qaarna bilaa xeer baa la iskaga noolaa oo nin walba nin buu dhacayey, nin walba nin buu dilayey, nin walba nin buu maagayey. Marka igama dhaadhicinayo marka uu ka sheekaynayo xeer Gaarisa ilaa Dirdhab uu ka sheekeynaya maaha, Geerisa ilaa Dirdhabaad ka sheekeynaysaa. Waa sidaa waxaan ereyga Geerisa usoo qaatay ee maaha kala garasho Gaarisa iyo Geerisa aan kala garan lahay maaha. Mid kale, marka uu leeyahay Gaarisa ilaa Dirdhabe Soomaalidu isku wada xeer bay ahayd, waa been. Waxay been ku tahay waxa weeyaan, xeerka waxaa sameeya deegaanka ayaa sameeya. Ninka Gaarisa jooga iyo ninka Geerisa jooga isku dhaqan ma noqon karaan, waayo isku condition maaha, isku environment maaha, isku taariikh maaha, isku, maxay hadeene, nolol maaha, isku cimilo maaha. Sidee markaa isku taariikh u noqonayaan, isku xeer u noqonayaan? Ma noqonayaan. Haddaad leedahay laakiin Soomaalidu hidde guud bay ka siman tahay, hiddahaas waa sax, hidde iyo dhaqan waa sax, laakiin xeer baa laga sinaa oo xeerkaas wuxuu ahaa xeerkani maanta Ciisuu sheeganayaan waa been. Marka intaasaan nii caddeynaya. Waad mahadsantihiin.